Maanta ad arkaysaan waa waddadii dhibaatada weynay in muddo aba ka socotay ee dad badani ay naftoodii ku waayeen. Waad ogeydeenoo hadda ka hor waxaa dhagax inoo dhigay wasiirka madaxtooyada. Maalintii dhoweyd au yimi uu soo eegay, waana ka warbixinnay. Runtii anigiyo badhasaabkuba waanu ka hadalnay hawshaa. Dawladduna diyaar ba u tahay inay wax ka qabato, waayo dadka ku dhimanaya waa dadka shicibkan mas-uulka ka ahayn. Waxaa hawl ka socda waad arkaysaa. Iska rogadu berlewd waxay ku qaadaysaa $50. Cagaftaa maanta iyo qalabka inagu caawiyeen Somcable, khayr Allaha siiye. Waxa weeyaan cagafta waxa lagu kirayaa saacadiiba $70 iyo in ka badan. Shidaalna inaga dooni maayaan, kirana inaga dooni maayaan. Maanta waxaa loo baahan yahay reer Sheekh Cusmaan aragtidooda ku wajahan hawshaa wax laga qabanayo inay maanta halkan inaan halkan aan uga gudbinno farriin ah. Mee dooxaas waa dooxa ugu dhibaato badan degmada Boorama marka laga hadlayo. Maanta waad arkaysaan inteedii badnay way soo qabsoontay, inta dhimanna waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inayna dib inooga noqon oo aynu halkaa ka sii wadno, isla markaana aanu laamiga saarno hadduu Ilaahay idhaahdo. Injineeradii dawladda hoose maanta halkaasay ku dhan yihiin, maamulkii gobolka iyo degmaduba halkaasay ku dhan yihiin. Reer Sheekh Cusmaan in badan baanu halkaa qayladooda aanu qayladhaan u raadinin, laakiin Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa kol haddii qalabkii Somcable oo maanta aan kirana lagu heleen cagaftaa halkaa lowrgoynaysa aan kirana lagu heleen ay maanta diyaar inoola yihiin, annaguna wixii tamartaya aanu la daba taagannahay iska rogooyinkii. Maanta alxamdulilah way naga soo afjarmaysaa weegaa dhan Somcable oo qalabkii iyo hawshii ay wadeen ay ka gudubtay meesha. Dhegalaasha khayr Allaha siiye iyo inta la shaqaynaysaba loo reebay hawshaa ilaa ay nala dhammaystiraan inaanay ka dhaqaaqin. Kaybulku shaqadiisi way gudubto, wuu sii socdaa, laakiin qalabka maanta halkaad ku arkaysaan dhibaatada waddadaa ka taagan awgeed ayay u joogaan inay nala dhammaystiraan hadduu Ilaahay idhaahdo. Reer Sheekh Cusmaan iyo bulshada reer Boorama iyo reer Somalilandba waxaanu leenahay halkaas waa halka ugu dhibaato badan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Intii karaankayaa waanu qabannay, laakiin inta iminka loo baahan yahay ee meesha taallaa waxa weeye bulshadii inay guntato, bulshadii inay u kacdo ayaa loo baahan yahay oo qaadhaan wixii Sheekh Cabdillahi Sheekh Calijoorna waanu sheegnay mar waanu kulannay. Hawshaas waa hawl ka xoog weyn dawladda hoose iyo maamul gobol iyo bulshada Sheekh Cusmaan ku noolba. Waa hawl ka xoog badan runtii, waa hawl gacantii Ilaahay marka ay timaado biyahaasi aanan loo jilbdhigi karin. Dhibaatadeeduu leeyahay. Dadka deggan digniin baanu siinay, dooxa hareerihiis way ka guurayaan, waanu ka raraynaa. Guryahana annagaa siinayna hadduu leeyahay guryaha imika la dhisayo annagaa gurya siinayna, laakiin khatar bay ku gelayaan. Waa bulshada aanu wakiilka ka nahay, aanu mas-uulka ka nahay, uma oggolaanayna dooxa qarkii inay degaan. Gurigaa ugu sokeeyana tiraduu noogu jiraa, waa laga furayaa meesha. Lama oggolaa in guryaha dhulka noocaasa laga dhiso, waa khatar. Annagay mas-uuliyaddeeday tahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Maanta hawshaas waxaan u malaynaya inay soo afjarmayso, waana hawl maanta lagu wada farxayo. Marka ummaddu ay aragto kuwii shalay ka tallaabi kari lahaa maanta carruurtooda markay baaskiil iyagoo ku ciyaaraya la dul maraan, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Wixii la odhan lahaa maayarkaa dhammeeyey ee ku saabsanaa waddadan. Aad iyo aad ayaa waddadana ay dhib badan ugu haysay xaafadda Sheekh Cusmaan. Tog buunu ahaa, webi buu ahaa, seerihii markii hore xilligii Ingiriiska ayuu ahaa runtii, laakiin webiyaa ka dhex dilaacay. Bilowgii anigu aan imi gobolka waa meeshii qura ahayd ee roobkii gugu markuu da'ayey dadku ku dhinteena qaateen, daadadku qaateen. Runtii in wax laga qabtana shay waajibah ayay ahayd, iyadoo bulshada oo dhamm iskaashanayso, heer gobol iyo heer degmo iyo heer xaafadeedba, iyadoo la iskaashanayo inaynu wax ka qabanno shay nagu waajiba buu ahaa. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin si fiican ayaa wax looga qabtay, waad aragtaan. Weli maaha wax dhan aynu odhanayno sidii aynu rabnay ayay u dhan tahay, ma lihin, laakiin waxaynu suuro gelinaynaa sidii aana cid dambe dhibaata inooga aanay dad dambe aanay inooguga dhinteen oo aan daadadkaasi aanay dadka u qaadeen. Waddaduna ay u noqon lahayd xilliyada ay roobabku da'ayaan. Boorama waa roob badan tahay, waxaynu ku jirnaa xilligii karanta, waxaa soo gelaya xilligii dayrta, roobabku kala go' ma leh. Runtii Ilaahay naxariistiisa waxaannu ka.
Rajaynaynaa inuu inoogu roonaado dal ahaan iyo gobol ahaanba inuu inoogu roonaado. Markaa waxaynu ka dadaalaynaa sidii aan cid dambe dhibaata inoogaga soo gaadheen. Maantana waad aragtaan, dadaal badan baa lagu bixiyey, juhdi badan baa lagu bixiyey. Runtii waan ku ammaanayaa dawladda hoose, way u dadaalaysaa. Waxaa ammaan mudan iyana oo isla garab taagtay inay wax ka qabato Somcable shirkadda la yidhaaho, oo aanay ahayn wax ka qabashadoodu halkanoo qudha ee intii ay soo waday kaybelka, intii ay soo dhigtayba gobolka, halkan ka soo bilowday gobolka Saylac, Selel, ilaa iyo intay soo martay Hargeysa, Maroodijeex, Gabiley, iminka Awdalay ku jirto, intaba meel walba wixii baahidii taallay ay wax weyn kala qabatay maamulkii degaamada iyo maamulkii gobollada intaa ay soo martay. Iminkana ay gobolka ay dee joogtaa tahay ee waddo hawsha ka waddaa gobolka Awdal. Waxaa runtii ay mudan tahay hay'addaasi si gaarana annagu aanu runtii ugaga mahad celinaynaa shaqadaa ay nala qabatay. Si gaara baanu ugaga mahad celinaynaa shirkaddaa Somcable, waana ku ammaanan yihiin. Waxay wax uga qabteenna waa bulshadoodii, waxay u faa'iidaynayna waa bulshadoodii, waana lagu leeyahay haddee xaq dhinacna xaq way ka tahay oo inay wax ka taraan way tahay, dhinacna qofku waajibkiisa gartaa dee aad iyo aad inuu loogaga mahad celiyo ayuu ku ammaanan yahay. Runtii waxaan idiin rajaynayaa xaafadda Sheekh Cusmaan aad weli xaafadaha uma kala baran, laakiin xaafadaha ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, cabashadooduna runtii inta badan ay waddadani salka u ahayd ayaa laga yaabaa inay tahay. Waan la kulmay, waannu isaragnay dhallinyaradeeda, ballan baannu uga qaadnay waddadani inay samaysanto, tiina wataa maanta gacanta lagu hayo. Meelaha qaarkoodna biyo way ka baxayaanoo drainagekii hoose iyo kanaladiibay marayaan, meelaha ay meelo kalena kanalada waa loo samaynaya si biyuhu hoosta inooga maraanoo dhinaca seeraha ay u qabtaan, waddaduna u noqoto mid dusheeda la maro oo ay dushu.
Gelin iyo gelin baan la kadeednay. Dad way qaaday, dunyo way qaaday, oo rag dibidiisii soo iibsado lacagtii la afuuranba halkaa waa soo maraynaa yidho, wixiiba way ka xaabisoo daabkay ku dartay. Maal iyo ruuxba sidaasay u qabtaa horta didcisay. Annaguna gelin baan ku cabannay, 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 cabannay. Madagishin bay dhacdaaye goortii Ilaahay qadaray iyaysa socotaa.
Qadaray.
Waxaana mahaddaa iskale nimanka taybelka ee halkaa inooga yimiday iyo madaxda magaalada, dawladda hoose, gaar ahaan maayirka uu dadaalay sidaa runtu ay tahay. Aad iyo aad iyo aad dariiqyada magaalada aad buu ka dadaalay, barasaabku aad buu u dadaalay. In Ilaah bay tiisa noqotaaye ugu dambayn waa dariiqan, waa kan dad iyo maal iyo ruux waa lagu dhintay, aan hagaajinno, waa dadkeennii waxay qaadaysa aan ka hagaajinno horta day yidhaaheen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa magan Allah, waa magan Qur'aan, waa wax laga abaalceliyey. Waa run, dariiqu ummadda Ilaahay ha wada samaysto, gaal iyo muslimba wuu mari. Waa dariiqii Ingiriiskii marayey, waa dariiqii ugu mudnaa ee Talyaanigii marayey ee ugu mudnaa dariiqyada.
Talyaanigu maray
Hadduu ugu mudnaana dee safarku nabad ma yimid baa la yidhaahe, muxuu raagay lama yidhaaho.
muxuu raagay lama yidhaha
Sidaabay maanta dariiqan jooga, muxuu raagay dee odhan mayno. Maanta farxad bay maradii naga badatay sida runtu ay tahay. Kol haddii dariiqii lagu soo baxay oo intaa oo
qalaba iyo intaa.
qalaba iyo intaasoo madaxdii oo dhan iyo dawladdii hoose oo dhan iyo dadkii diyaar wada yahay, Sheekh Cusmaan bay noqotay. Diyaar baanu nahay, maal iyo ruux alla wixii aan heli karno waan bixinaynaa. Sidan iminkaan isku dhex jirnaa. Maanta waxaan leenahay shir weyn iyo xaafaddu leedahay, alla wixii aan karro waan bixinaynaa. Kii waxuu bixiyo waayaayey gacantiisa ha ku shaqeeyaan odhanaynaa oo dadkaa la shaqeeya. Haa, Ilaah bay tiisa noqotay horta sidaas iyo magan Allah.
Waxa dhacaa horta Ilaahay baa rida, waxa dhacaa Ilaahay unbaa rida. Bani aadanku faraha unbuu fiiqfiiqaa. Waxa barasaabka ku dhacay ee waxa ku dhacay maayarka ama dhibta aan u geysannay dee Ilaahay baa qadaray, annaguna ma joogin umana ballamin. Raaligelin baan ka bixinayna.
Raalli hanaga ahaado. Waa inankayagii, waa madaxdayadii, raaligelin baan ka bixinayna. Waa carruur waxaa tuurtuurtay, waa carruur ina bilaysaa wax ku noqday. Waan ka xunnahay, aad ayaan uga xunnahay. Isagana Allah inoo caafiyo. Sida kale waxa weeye, horta waxaan dhibtan keenay beriga maxaa karka ka keenay baa la yidhi, waxa ka keenay baa la yidhi kulaylka. Dhibta waxa keenay waa dixdan u bay ahayd. Kolkaan orodnay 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 annagu, dadkayagiina wuxuuna yidhi war meel ma gaadhaysiine, idinkaa xaafadda gabay ayaa lana yidhi. Annagana orod baa naga dhammaado, ama maayar gaadh, ama barasaab gaadh, ama odayaal gaadh, ama kolba meel mar, ama hayad gaadh. Annagana orodkii baa naga dhammaadayba. Nin baa yidhaa la yidhi, yuu yidhaa la yidhi, naagtaydu waxay ii taqaanaa tolkay gacantiigoday wuu ii yaqaanaa, naagtayduna xoolihibiis bay ii taqaanaa buu yidhaa la yidhi. Nin baa yidhaa la yidhi. Annaga orod wuu naga dhammaaday, haddana kuwa xaafadda waxu tara miihi. Ilaahay baanana og, cid kalena ogi ma jiro. Maanta raaligelin baan ka bixinaynaa wixii aan dhibgaysanay, hala naga raalli ahaado. Midda labaad, mahadnaq qolada keebalka. Dee qalabkani maba yaallaba dee Boorama, qalabka ay wataani Boorama ma yaallo, Somalilandba ma yaallo. Qalab sidaa wax u dhigaa lamaba helayo. Ilaahay baa noo soo diray, waa walaalahayo, waa ree waxa weeyaan, waa tolkayo, waa reer Somaliland, waa dawladdayada iyo dadkayaga un weeyaan. Iyaguna waanu mahadnaqaynaa, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sida kale ee waxqabadka, dee wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi amba tuuriyo istumaya tuurahay odhan. War annaga waxaan la nooba tirtirsiin tiina dhibtay ee carruurtayadii iyo dumarkayagii iyo raggayagii qabtay yaa maanta wax laga qabanaya. Fadhiba nooma joogo, marka fadhiba nooma joogo. Waannu ordaynaa, waan caymadaynaa, waxaan xoole hello, waxaan hello maxay ahayd xoog.